Oo Carabta iyo Soomaalidu xagga magacyada, Carabtii hore filjaahiliya joogay iyo Soomaalidu aad bay isu shabahaan. Xarbun oo magaca Carabta aada ugu badan sooma Soomaalida bulu furiisa, dagaal, colaad, dirir, guhaad. Saasoo kale Qataada waa qodax, mise qodax la idhahdaa Soomaaliya. Marka dacar loo bixinayo qaraadh iyo kadeed, magac xun wey. Magac fiican in loo bixiyo. Magacuna qofka raad buu ku leeyihi, oo lilismi atharun calaa musamaahu. Marka magac fiican in loo bixiyo wey. Walihada baa nebigu alayh salatu slam magacyada xunxun uu bedeli jiray. Magac markaa wax fiican ka turjumaya. Oo Carabta iyo Soomaalidu xagga magacyada, Carabtii hore filjaahiliya joogay iyo Soomaalidu aad bay isu shabahaan. Xarbun oo magaca Carabta aada ugu badan sooma Soomaalida bulu furiisa, dagaal, colaad, dirir, saasoo kale dacar waa kuwa la baxa Soomaalidu. Calqama waa dacarun macnihiisu, ya guhaad. Saasoo kale Qataada waa qodax, mise qodax la idhahdaa Soomaaliya. Marka magacyo wanaagsan maaha waxaasi. Marka dacar loo bixinayo qaraadh iyo kadeed, magac xun wey. Magac fiican in loo bixiyo. Walihada markii nebiga alayh isalaatu wasalaam fi sulx Xudaybiya soo Suhayl umay soo dirin kufaar Quraysh, sahula amrukum buuri. Marka magaca fiicani dadka rajuu gelinayaa iyo farxad buu gelinaya. Saciid ibnu Musayib ibnu Xasan soo maa, awowgii Xasan baa lagu uri, nebigu ku uri iska bedel xasankaas, min alxusuuna wey, waa ashidda, waa adayga iyo kakanaanta. Marka laa ugayiru isman samaanii bihi abi buu uri, bedeli maayo magaca aabbahay ii bixiyey. Macanaa nebiga alayh salatu salaam dee amar diidda kumuu samaynayne, laakiin amarkani inaanu liliijaab waajibinahayn buu u fahmay, oo ikhtiyaar de isagu uu leeyahy inuu bedeliyo inuu deysto. Saciid ibn Musayib wuxu uhi famaa zaalat alxusuunatu fiina, reerkayagaa reer Xasan adaygii iyo qallafsanaantii sidii bay noola socotaa buuhi. Odaygaa awowgayaa magacii bedeli waayo. Ha saasoo kale magacyada taskiyada iyo ammaantiiyo ka muuqata nebigu u bedeli jiray, oo Zaynab Bara la odhan jiray, ka bedelay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ka Muxamedin wa Cabdiraxmaan. Marka Muxamed xadiidka odhanaya axabu lasmaa ila llahi maa cubida aw xumid, magacyada maa cubida aw xumida waxaa ugu wanaagsan oo Ilahay ugu jeceliy ka waxa weeyaan dee taxmiiddu ay ku jirto, sifaad wanaagsan oo qofkan weliya ka tarjumay, iyo ka la tacbiidiye dee addoon Ilaahay. Marka xadiidkaasi waa daciif, bal ila alwadci aqrab, oo kulu xadiiin siduu sheegay shekh islam Ibnu Taymiya raximah llah oo fadli u sheegaya magaca Muxamed in lala baxo waa daciif. Laakiin dee waxaa loo daliishan karaa Muxamed inuu nebigu alayh isalaatu wasalaam yihi tasamuu bismi walaa takanaw bikunyati, macanaa magacayga la baxa, lakiin kunyadaydu Abulqaasim ah la bixina. Marka saddex qowl baa ku jira kunyada. Culimada qaarkood waxay leeyiin wa nebigu intuu noolaa un si aanay qof kale nebiga isugu khaldamin. Culimada qaarkoodna waxay leeyiin waxaa la diidaya aljamcu bayna alismi walkunya, qofka magaciisa Muxamed yahay inuu Abulqaasim la baxo. Culimada qaarna waxay leeyihiin, waana madhabka Shaafici, ma mutlaqan intuu nebigu noolaa iyo markuu dhintay kadib iyo qofka magaciisa Muxamed iyo qofka kaleba inuu Abulqaasim isku kunyeeyo maaha. Nasku wuxuu ku soo arooray magacyada Ilaahay inuu u jecel yahay Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan, sida Muslim wariye can Ibni Cumar ina axaba asmaa'ikum ila Allahi caza wajala Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Marka magacyadu waxay u baahan yihiin in macno loo eego, oo iminka magacyada Carabeed baynu aada ula baxnaa. Berigii hore Soomaalidu macno way u eegi jireen oo qofku waktiga uu dhashay iyo xaaladdu ku dhashay iyo waxaas, gamadiid iyo guhaad iyo waxaan waxbay ka wada tarjumayaan, geedi iyo ya.
Kaliil iyo Kaliil buu dhashay. Mooge, Yuusuf Mooge soo maaha? Maxaa aabbaha Mooge loogu bixiyey? Ya hay, Mooge maxaa loogu bixiyey? Mooge waa taas. Hadduu isagoo caloosha ku jira ama aada u yar aabihii dhinto, caloosha ku jira, markaasay odhanaya Moogay odhanayaan. Marka munaasabada u eegi jireen, soo ma arkeysa? Lakiin imika waxba munaasabo looma eege, magacun baa lagu raraa. Marka waa in ilmahaaga intaanad magaca u bixin, magacan macnihiisa waa inaad eegto, raad buu ku yeelanaya. Maqaal baan beri hore akriyay uu qoray nin Yamaniya oo Bakistan tegey. Marka wuxuu sheegayay in magacyada Bakistaanta qaarkood ay kitaabka Qur-aanka un soo qaadaan oo saa ay u kala furaan, marka halkaa kusoo baxday magaca ka soo baxa ayay u bixiyaan. Qaar Jaxiim u bixiyey iyo qaar magacyo aada u halisa. Marka magaca waa in macnaha loo eego. Iminkana Ilahay baa sahlay oo kutub baaba laga qoray magacyada iyo macnahooda. Qofku waa inu kutubtaasun eego, ama dee uu culimada weydiiyo, magacaasaan doonaya ilmahayga inuu bixiyo, bal magacaa ka waran, horta magac shareecadu ogoshahay ma yahay, macnihiisu waa maxay? Ila magacii raad buu ku yeelanayaa ilmaha. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.